Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtida qaali, waa idin salaamay meel walba adduunka daafeeda aad ka joogtaan. Waa walaashiina Maryam Majabe oo idinla soo laabatay video kale cusub, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka hesho videogan. Ugu horeyn, haddii aad channelka cusubtahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii dhahdo, gambaleelka furato. So asxaabtida, maanta waxaa sameysanayna waxaa waaye waa ceesh, maasha Allah, ceesh macaan badan oo fudud oo jilcan ayaa sameysaneynaa maanta. Meeshaas waxaa ku arkayseen waa 3 qaando sokor. Sidoo kale meeshaan waxaa ku haystaa 2 galaas oo bur ah. Sidoo kale waxaa haystaa wax yar cusbo ah, 1 qaando leewita ah. Kist waxaa kusoo daray 3 qaando oo caano ah. Sidoo kale waxaa ku daraa waa 3 qaando oo saliid cadeey ah. Haddana waxaa ku darsanaynaa waa sokorti. Sidoo kale waxaa haystaa xabad ukun ah waaye. So waa ka asxaabteyda, maasha Allah, intaana si fiican gacanta la gelaa, intaana si fiican isku qasaa. Markii is dhex geliyo oo aa is dhaho way isku qasmeen sokorta iyo leewitada iyo cusbada iyo ukunta iyo markaas ayaa waxaa sameynaa biyo kulul aa meeshaas ii yaalo. Waxaa ku qasi rabaa biyo caadi kuma qasaayo ceeshka, waxaa loogu talagalay biyo kulul inaad ku qasto si uu burka iyo kugu qasmo. Marka asxaabteyda, waa kana, waxaa waaye ceeshka si fiican u qasayna, insha Allah. Ceeshka markaa qasaysto waxaa la rabaa ceesh jilcan oo maxaa la dhahay oo zaaid u jilcan ma la rabo, wax yariis oo maxaa la dhahay oo la dhihi karo wuu jijiidma camal, wax yar oo xoogaa jilcan la rabaa, inuu kaa adkaado ma la rabo, insha Allah. So waa kaa marka asxaabteyda, kuleel aa ku dhahay markaa qasay, biyo kuleel aa ku qasaya ku dhahay, maasha Allah, because kuleelka waxaa waa iskaga adkeysanaya intaas yar maahano, burka inuu si fiican igu qasmaa ka muhiimsan. So waa kaa marka asxaabteyda, intaana si fiican u qasayna, insha Allah, ila socda. Muhiimadda waxaa waa qasitaanka, waa qasitaankaaga hadaa iska fiicnaysid, waxaa waa ceeshkaaga ceesh fiican oo kuu noqonaa, ma fahanti? So marka si fiican u fiirsada, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad si fiican aad u fahantaan qasitaanka, waxaa waaye si uu ceeshkaaga oo si qurux badan kuugu noqdo, insha Allah. Ila socda asxaabteeda. Xoogaa yar biyaa igaaga batay, marka bur isticmaala, ma fahanteen? Galaaska daay half bur igu jiray. Waxaa rabaa inaa oo markuu iga jilco aa burka maxaa la dhahay aa mariyaa rabaa, because maanta oo dhan haddii kale gacantu igaaga dhegdhegaa maahano. So waa kaa marka asxaabteeda, ila socda, insha Allah. Asxaabta hore u joogay iyo kuwa hadeer cusub waxaa leeyahay channelka Maryan Majabe kusoo dhawaada, insha Allah. Asxaabta hore u joogtay idinkana waa idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan aad fiidiyoyaasheeda ula socotaan oo aad comment iigu soo qortaan, like iigu saartaan, aad u share gareysaan. Waan arkaa, waa dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asxaabta hadeer ku cusub channelkan waxaa leeyahay idinkana soo dhawaada channelka, channelkiina waaye, wax badan way ka faa'iidi doontaan, insha Allah. So yeah, waa kaa asxaabteeda, maanta oo dhan burka saana u qaseynaa. Waxaa la rabaa inaa ceeshka markii aad qasayso, waxaa la rabaa inaa si fiican u cajiintid. Marka asxaabteeda, waxaa baaquligan si fiican iguma qasmaayo. Waxaa sameynaa waxaa waaye ceeshka baaquliga waa ka bixinaa, si fiican aa rabaa inaa u xasho oo si fiican isku dhex geliyaa rabaa, si uu hadhow markii uu maxaa la dhahaye uu soo qamiiro, si uu hadhow si qurux badan ugu noqdo ceeshka, ayagoo isla siman ee ii go'go'aan rabaa, insha Allah. Si fiican u xashaa waxaa waaye. Asxaabteeda, waa kana maanta oo dhan saa u cajiimeyne u xasheyne, maasha Allah. Burka saasaa la rabaa, jileec inuu noqdo la rabaa, uusan zaaid kaaga adkaanin. Saliidaa soo mariyay burka korkiisa. Sidoo kale dhaladan waxaa marinaya saliid si uusan hadhow marka uu soo qamiiro uusan geesaha igaaga dhegdhegin. Waa kaa marka asxaabteeda, weelkeena kusoo ridaneynaa, then waxaa waaye waa iska dabooleynaa. Waxaa kusoo laabaneynaa adi 15 daqiiqo kadib usoo laabaneynaa, insha Allah. Soo kusoo baxo isla arkeynaa. Waa kana asxaabteeda, waa usoo laabanay 15 daqiiqo kadib. Waa kana, soo ujeedaan, waa soo qamiiray, zaaid uu soo qamiiray. Then waxaa sameyneynaa qamiirka dhan ka baabi'ineynaa no siduu hadaay ahaa camal Kusoo reebeynaa insha Allah. Haddana sidoo kale waa xasheynaa, si fiican isku dhex gelinaa, because qamiira dhexda dhan ugu jiro maahan oo leewita ku darnay, leewitada keenaysa inuu saaid u qamiiro. Then marka aan si fiican u xashno, waxaa sameyneynaa waa gogosaneynaa. Hadeer ceeshki, qaabka ceeshka camal u sameysanaynaa, saas ugu goosanaynaa insha Allah. So waxaa sameyneynaa marka gobol gobol u goosanaynaa. Ceeshkaaga waxaa la rabaa inuu noqdo mid oo, maxaa la dhahay, oo isku jijin eh. Gacantaada qiyaas ahaan u gooso markii aad goosanaysid insha Allah. So asxaabteeda, ila socda insha Allah, soo googoynaa, waa arki doontaan wax inoo xigo. So asxaabteeda, waa kana weli waxaa waaye halkii xabaa ku dhegana. Waxaa rabaa inaa si fiican aa isku dhexgeliyo oo, maxaa la dhahay, si fiican aa u simo. Marka aa goosto, haddana gacanta saas ugu wareejinaa, ilaan hadhow fidis kala rabnaa maahan, waa fidi rabnaa. So hadeer si fiican aa isku dhexgelinaa, hadhow soo isku raacraac saasaa sameynayna insha Allah. Dhammaantood saasaa kusoo dhameeyey, waa kana, waad aragtaan. So yeah, marka waa fidineynaa, isdiyaariya. Teeda kale waxaa rabaa asxaabteeda inaan idin sheego, marka aad fidinaysid ceeshka si fiican, maxaa la dhahay, kash si fiican ha ku fidinin. Waxaa laga yaabaa inuu dhexda khafiif kaa noqdo, uu geesahan butac butac kaa noqdo. Waxaa la rabaa si tartiib ah inaa u fidisid la rabaa. Marka aad fidinaysidna waxaa waa khafiif saaid ha ka dhigin, xoogaa yar culeys ka dhig. Culeys oo culeys saaid ahna ma la rabo, khafiif saaidna ma la rabo. Marka dhexdhexaad gacantaada ku qiyaas insha Allah. Saasaa kusoo dhameynayna asxaabteeda. Dhammaantood ma idin tusi kari, saddex xaba camal aa idin tusaa. Then markaa soo dhameeyo waa isla arki doonaa, ila socda. Asxaabteeda, waa kana, waa soo dhameeyey ceeshka dhammaantood, waa soo fidfidiyey. Hal maraa marka dabka u daarana insha Allah. So hadaadan isku wadi karin, waxaa sameynaya hadaadan hal mar hadaa fidfidisid oo aa isdhehaysid amuu kaa qamiiraa, laakiin ma qamiirayo. Waxaa sameyn kartaa halka mar aa fidisid, halka xab aa fidisid, dabka hore ka saar. Asxaabteeda, waa kaa miiska asoo ii saaran leh. Haddana waxaa sameeyey saliida kor ka mariyey, haddana dabkaa saaray, soo uma jeedaan? Haddana gees kaleetaa saliid ka marana, then waa gedina. Saas le waa wax fudud le waa insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad si fiican aad u fahantaan. Waxaa la rabaa dabka aad ku duweysidna iska, haddii aad dab isticmaaleysid dabka iska gaabi, haddii aad dhuxul isticmaaleysidna, maxaa la dhahaye, dhuxusha wax yariis la shido, wax badan ha shidanin. So waa kaa marka asxaabteyda, saas kusoo wada insha Allah. Idinkan waxaa rajeynaya inaad si fiican aad u fahantaan muhiimadda. Haddii aad qasto oo aad si qiyaas leh u fidfidiso, waa dhameysay. Marka ceesh dubo waa taqaanaa. So waa kana geeska kaleeta noocaan uu kusoo baxay, maasha Allah, gaduud oo qurux badan waaye ku dhahay, maasha Allah. Hadhowna waa arki doontaan dhexdiisa ceeriin iyo biseel wuxuu yahay. In asxaabteyda, haddana midka kaleeta gelinaa, aan dabka saaraa. Meeshan waxaa ku haystaa burushka iyo saliidi waaye, koraa ka marmarina, hadhow waa gedinaa leeno, birta waa ku gedinaa. Waxaa waaye cabaar ii saarnaane, markay soo bislaataa arko, haddana korkan aa gacanta saas ka yeelaya mujeedaa, haddana saliida ka marina, haddana waa gedinaa. Saas le kusoo wada insha Allah. Waa fahmaysaan aan rajeynaa insha Allah, si fiican ina u fahantaan aan jeclahay. So yeah, ila socda haddana asxaabteeda.
Waa kana xabadka u dambeeyay waaye. So meeshan waxaa ku haysanaa saxan, waa diyaarsanaynaa. Waad arkaysaan siduu kusoo baxay. Xabadkii koowaad waa kaa, labada geesba waxaa gaduud oo qurux badan waaye, maasha Allah. Wixii indhahaaga soo jiitaa uurkaaga deeqo. So waa kaa asxaabteeda, saasuu kusoo baxay, qurux gaduud oo ku dhahay, maasha Allah. Dhexdiisana ceeriin ma ahan, waa rooti oo kale, suuf suuf waaye oo qurux badan, waana jilcan yahay. Caruurtii u fiicantahay, maasha Allah. Hadaa shaah cadeys ku siiso mise inaad suugo ku siiso, waxaad rabtaa ku cuni kartaa, maasha Allah. Ani hadeer waxaa ugu talagalay qaabka loo qasayo, qaabka loo sameynayo ceeshka inaan idinkaga faa'iideeyo. So asxaabteeda, waa kaa soft inuu yahay xitaa waxaa ku cadeynaysa haddii aa isku laabo sidiisa waaye, qajac qajac waxaas ma dhahayo. Waa kaa ceesh meesha laga rabay ayuu taagan yahay, nafaqana kuma yaro inta wax aan ku daray. So waa kaa asxaabteeda, waxba yaa hadal idinkugu daalin, idinkana soo sameysta. Markii aad sameysataan, aad dhadhamisaan, aad dhihi kartaan waa sax, wuu qurux badan yahay. So asxaabteeda, saas idin rajeynaya insha Allah. Please, waxaa kaa codsanaya haddii uu video ku cajabiyay, like ii saar, comment ii soo qor. Commentiga waxay tahay dhiirigelin. Waxaa kaa codsanaya haddii aad ka heshay qaabka u sameeyay inaad la wadaagto asxaabtaada si ay ayagan ugu faa'iideystaan insha Allah, oo ay wax badan ka bartaan qaabka fudud oo aan u sameeyay ceeshka. So asxaabteyda, saas idinkaga tagaya insha Allah. Bye bye.